Dee markaa hooya igu tiri iska joog, reerkii wixii baa qaliinkii bixiy, waqtiguu iskuray, inan baa laygu qalay.
Haye.
Dee markii la qalay kadib waxa waa la ilaalinayo jaarka dhan ba. Waxaan ku iri haddaan meel ilmaha yar albaab ka soo qabto, xagee tegaysaa?
Markaa maalintii aad lahayd iisoo jooga, haddana markii dambe waxaad tidhi dumaashaday baad joogtay, iska daaya. Dumaashadaa maxay ahayd?
Haa, dumaashadan waxay ahayd gabadh guriga nala joogto oo markuu isagu tegay uu ku yiri gabadhan iyo ilmahan ilaaliya, intaan ilmaha ka qaadanaya guriga kaga warhay.
Waaye.
Gabadhii baa maxay ahatay halkii laygu ilaaliyay haltaan meel tegayo. Haddaan waxaan ku iri ilmaha yar, gabadhi gaadh bay igaan jirto, daqiiqad daqiiqad bay isoo wici jirtay, kafee bay ogeeday.
Waaye.
Dee ana markaa anigaba qof la ilaalinaya, markaa hor ilmihii xorriyadu korsanayno, firi yahayno, dee meel bixi karayn, ciiri baaban dareemay aniguna. Waxaan ihi hooyo waan soo baxay, hooyo maxaan sameeyey, hooyo maxaan hooyo waxay ku tiri marka haddaad fududaatay waad soo baxaysaa, noolkan anaa meelaha kaaga soo raadinaya.
Waaye.
Dee sidii baan usoo baxo gabadhii anoo ilmaha yar imika ta yaroo 20 cisho jirta ayaan gabadhii ku yiri walaalo daday baan u tegay xanuunsanaysa, amba ciyaalka sii haya amba ii dhiib. Waxay igu tiri orod oo tag. Markaa hadda waxaas leedahay waa qof qalan oo 20 cisho safar ma geli karta bay islahayd, anun baa kusoo calool adeegaya.
Waa run.
Dee ana ilmi yaraa waan soo qaatay, sidii baan safar kasoo galay Hargeysa imid. Ilaahayna ilmihii waxaa mu yeela, ana waxaa noqon, sidii baan Hargeysa ku yimid.
Markaa ilmuhu eeg, ilmahani waa kii aad dhashay, kii kalena mee? Labadaba ma soo kaxaysatay?
Labadiba ay joogaan, wiil iyo gabadh weeyaan. Gabadhana haddan waa tan yaroo noqonoo jirta, wiilkuna
May labadaba inaad soo kaxaysato sidii kaaga yeeshaa ila way ku
Waxa iga yeeshay gabadhan meel bay ka shaqaysaa.
Waaye.
Markaa meel hadday ka shaqayso, guriguna waa cidlo, laba anaga labadeedun baa joognay. Iyaduna markaa way baxaysa, waxay igu tiri sii kaxaysa. Markaa dhar iyo waxba maan qaadin, xataa caano waxba anuna intaan xidhnaa ilmahaygu intu xidhnaa wala safar dhan ba laigama dareemin.
Baga marba haddaad baxsanaysa de absolutely alaab ma qaadaysid.
Safar dhan baa laigama dareemin. Ana waxaan dhahay guriga duhurka markaa guriga kusoo laabanaysid baan dhahay, anigana kii eydada igu soo mar. Markaa waxaa jirta islaan aan isku qabiil haynoo edadayo, maxay ahayd, qolo la dhaho Nuux Ismaaciil oo aan halkaas ku barnay intii ay dhibtii haysatay aan u tagtagi jiray.
Waaye.
Marka islaantana way yaqaaneen, waxaas dheheen de islaantaas u tegaysaa, meel fog ma tegaysa, iska daaya.
Sax.
Dee sidiiba aniguna gaadhigii wixii iyo lacagtiina waan haysto, Ilaahay wuxuu igu beegay gaadhigii oo baxaya, sidii baan de kusoo safrayba.
Alhamdulillah, waad soo nabatay. Isaga makaasoo daba hadlay markaa?
Waa soo Muu soo daba hadlin. Hablahoogii oo dhan baa walaashaydan imika WhatsAppka TikTok ayay soo caayinay, ku dhaheen maxay ciyaalka ula soo baxsatay, anagu maxay hetay, maxay saa noogu gashay, walaalkay anagu ciyaalka nagaga tegay, gabadha maxay saa noogu gashay? Mase walaasho waxay ku tiri walaal ciyaalka iyadaa dhashay, ciyaal dhasheen kalamay soo baxsane, haddaa kusoo biilin intaan kusoo biilin ma soo biilina, go'aan ha yeelato, dib iyay noogu imaanayna, magacoogana soo sheegan, ha ku adkaysato sidaas. Dahaya ba tiri. Markaa anoo Burco maray walaashay igu tiri iyagii baa hadda i soo caacay, laakiin isagina muunu soo wicin, manuu dhihin de qof qorshe watay baa, manuu dhihin ilmihii ma la tagtay iyo maxaa siinaa iyo ilmihii kale nunuugi miyuu siqiray miyuu nooli, midna imuu soo dhihin.
Xaguu ku maqnaa markan walaalihii ku ilaalinaysa, xaguu ku maqnaa?
Wuxuu ku maqnaa ciidan la xareynayo lalahaa, maxaa la yidhaha, Xasan Sheikh baa xareeyo, maalmahanba wadamada ka socsocdayo buu tegey Carmo meel la dhaho.
Sax.
Dee markaa saasaan kusoo tegay. Markaa hooyadayna aniga islaan iska dilaya xama haysato. Dee labadii saakana maxay haytay inta qol ugu yimid magaciisa maxaa gabadhan Maxamed buu wiil baaba cashar ii dhigay oo igu dhahay meesha nooga deg, dadka waxba ma siinee. Masaan ku dhahay nin gabdhaha ila ballansanaa.
Mayloobaanu ku dhiga.
Haa, ana waxaan ku dhowlaa gabdhaha ila ballansanaa. Teeda kale dee hooyadii baaba idinku dhiibaya baa idhi walaashan hadda dulsaar ku ahay.
Okay, hooyada mise carruur ay leedahay oo aan adiga ahayn?
Hooyadeed annaga toddoba agoon nagu dhashay iyo bah kalaa jirta.
Haye.
Dee wakaa.
Isaga lambarkiisii ma noo haysaa? Waan wacaynaa ninka inaan ogaanaan rabnaa arrintan wixii ka jira iyo gabdhaha dumaashayaasha lambaradoodii iyo odaygaaga lambaradoodii baan rabnaa.
Walaa anaga Dee walaal anugu waan ku siin karaa, laakiin reerka anaga wanaag kumaanaan soo kala tegin.
Maya, wanaag maaha. Annaga wacayna, annaga waxna ogaanayna siday wax u jiraan. Waxba kaama gelin adiga, adigu Hargeysa joogta hadda maxay ku jiraa?
Haye haye, waco wacaadiyo la mobil baan kaaga soo qoray marka ayaan kuu qoraa.
Igu soo dir. Qalbi saafi miyaa qofka haya mise ina Maxamed lambar taleefkaaga?
Ani may waxa haysa ina Maxamed baan iskugu jirnaa.
Ina Maxamed igu soo dir dumaashayaasha iyo nin odaygaaga lambaradooda oo dhan.
Haye.
Sodina Maxamed baad haysaa lambarkeeda, kusoo dar, kusoo dar, kusoo dar. Wala maxaa meeshan war yaalla? Bismillaahi raxmaan. Nin iyo naag maxaa kala haystaa horta walaal? Yaa. Haa, haye, waan ku tuuraya kaasan kaasoo qabanaya. Okay, night shift, night shift waan kaasoo qabanaya. Markay kuu soo dirto magacyadan iyo waxoo dhan naa kuu soo raacsana Maxamede sayna wacno. Habar yar nacas Shaqada ka soo baxda.
Habar yar. Habar yar, haa, waa kasoo baxay intaan soconaya maanta dhan shaqada marka haddaan kasoo baxay, habar yar.
Waxbaa sida isku daba yaala.
Mama jeerteenkiiba, habar yar, caruurtii damcayna gabdhihii naaska da'aya kala haraan.
Way kala hadhaan, way kala soo baxsatay.
Way ku sugtay, way ku sugtay, habar yar.
Way kala soo baxsatay.
Meel guri meel yar baan ka dhex baxayaa oo codkaygu soo laalaabanaya, dibadda u baxay.
Haya.
Waan u diray Manaalay, maxay ahayd lambarkii dumaashiyahana waan ka waayay, laakiin waxaan u diray isagii laftirkiisa.
Mayde dumaashayaasha mid kamida noo soo dir.
Wallaahi waan ka waayay walaa, laakiin isagaaba da idiin sheegaya.
Sidaad uga Waayeysatii waa maca walaasha la soo hadlaysay, maxaa qaldan?
Da WhatsAppka waxay tiri waa iga baxay bay tiri.
La soo hadlayay. Ya.
Wallaahi waxay tiri WhatsAppkooda wuu iga baxa markaan islaynay, waxay tiri waan iska baloogay bay tiri. Wallaahi dad naabis, laakiin isagaaba ka muhiimsan oo ilmaha dhalay be. Ilmaha horta inuu dhalay weydiiya, kadib markaa balina wax kasta ogaada, waxaa tiraa wiilkaa wiilkaa maadaa dhalay dhe, kadib idinkaaba ogaanaye. Teeda kale de.
Habar yar, haddii loo baahdo reerkaas waa reer muxtarif oo la garanaya reerkay gabadhu sheegtay. Laakiin ayaa hadday sheegto In ayaa hadday sheegto family baaba nahay, dhigtaa lasoo qabanaya, ma fahamti?
Maad garanaysaa reerkii sheegtay. Taagina ina ayaa la idhaa.
Wallaahi ma
Dhigtaa lasoo qabanaya jilibkay sheegatay baha awrtablaha, habar yar, reerkay
Inanka waa la garanaya waa reer Garowe, cid kasta
Taag inanka la garanaya.
sheegtay Waa reer muctarifa, habar yar.
Ina ayaa la dhahaa.
Xataa waxaa garanaya wiil la socdaa Nuskafee soo qaba, wiil Nuskafee la socdaa, xataa magaciisa saddexaad iyo cid walba garanaya.
Adigu noo sheeg hadda magaciisa saddexaan.
Ina Xasan Ducaala la dhahaa.
Ina Xasan Ducaale.
Ugii sheeg reerkaas waa reerana inaa salehe.
Naanaysta ugu sheeg.
Ree Xasan Dhiice ma taqaanaan?
Reer Xasan Dhiico.
Waa la helayaa, habar yar, waa la helayaa.
Reer Xasan
Haa. Markaa dawakaas.
Reer muctarifa, habar yar, reerkaasoo Garowga kala bar iskale, ma fahamti? Waa reero la helaya, habar yar, muctarif.
Haa.
Reer Xasan Dhiico bay tiri, waa reer caan oo la garanayo.
Ilmaha da walaa laba wayaan igumana biiliyo da halkaana laba qof aan isqabin walaa islama joogi karaan, waanaan iskaga yimid dee walaa.
Habar yar, sheekada ma waxa laynooga bilaabay qaybtii dagaalka, qaybtii maxaa la yidhahdaa, jacaylkii romantiga ma nalaga bootiyey?
Qaybtii dagaalka habar Waxayna looga bilaabay habar, waan isbaranay, waan isbaranay, waan isguursanay.
Ma nalaga bootiyey? No, habar yar, waar isbarano isguursanimo soconaysa, qaybtii raqraqda iyo dhaqdhaqda iyo Isleefleefkina geedhe, qaybtii jacaylka, habar yar.
Waan isbaranay, waan isbaranay, yaa iskiin baray? Inan
Bisinka.
Bal wataasaa ku geysa, habar yar, bal wataasaa yara waraysa, habar yar.
Habar yarna geedha dee, see ku ogaanaynaa sheekadan inay wax ka jiraan iyo waa inaynu ogaano alif ilaa ya.
Ii yara weydiiya, habar yar, please.
Wallaahi mashquul baanahay, habar yar, waan soconaya, weli gurigayga ma tegin, haddaa shaqa ka soo baxay.
Dee way diiday diiday.
Dee hadday diido iska deganaysaa sida caadiga ah.
Naayahe magaceedii Inanka intaydan isku xumaanin, qaybtii jacaylkana yaragee kow markaad sukaansanayseen iyo wanaagiisii uu ku tusay iyo mood ka soo baxo.
Markay la joogtay ma xumeeye, ma wanaajiyey, qaabka ula dhaqmay, labada cunug siday ku dhashay, waxaas dhan, habar yar, dee waa inay qaybta maaragtay oo oo naar naarta besay nooga bilowday.
Haa. Haa, bal qaybtii hore maanta waad isguursateen, xumaanun badna dhex gelisay dalaq wanaag dhan idimuu soo dhex marin.
Haa. Bisinka wanaaggii horena dhex geedhe.
Waan ku maqlayaa, haa.
Wiilka marka hore uu fiicnaa oo wallaahi bilaahi wiil fiican baa xasday qofkan waa wiil fiican.
Codkaagii maxaa ku dhacay? Codkaagii soo yaro hagaaji, soo yaro gal.
Kaybalka bahawr tablaa dhex fadhiya, habar yar, internetka bahawr tablaa maamula, hayloobin, habar yar, internetka Garow.
Inanku markii hore habar uu fiicnaa bay ku tiri.
Internetka Garow, habar yar, bahawr tablaa maamula, iyagii baa dhuunta ku dhegay, ka qabta gabadha fujiya.
Iyagoo dhinta ku dhagay inkastay daarkiisa joogtay.
Haa.
Yaano ninka ma haysta ciyaalkiisa soo may maqlaysaan?
Hadal. Baan ku maqlanaa, bal markii hore wanaaggii iyo barashadii hore iyo bal sidii lagula dhaqmay nooga sheekee.
Wiilkaasi habar uu fiicnaa, wax walna wallaahi wuu siin jiray, maxay hatay Wiilku intii dambe buu isbedelay, ma fahanta?
Eeg, wanaaggii hore nooga soo sheekay bal horta intaan isbedelin wixii ka horreeyey.
De wiilka sidii waa sheekeysan jirnay markaa isqabnay, dee dad caadi oo isku fiican oo wanaag ka dhexeeyo, xumaanba iskumanan hayn, laakiin de biniaadanka way isbedelaanee, de malaha wanaaguusan u dhalan iska keenkeenaya.
Arooskaagii ka sheekay, maxaa lagugu aroosay?
Aniga? De si dadka loo arooso.
De ma aroos cadiya lagu dhigay, ma hotel baa lagu dhigay, ma aroos xaafadeed baa lagu dhigay, ma islaama la isugu yeedhay?
May, anigu hotel maba jeclaynba.
Sidii arooska ugu dhacay nooga sheekay waaye.
Aniga markii maxay ahaatay xaafadda loo soo hadlee la meersado, lacagtii sooriyada loo diray, aniga reer baan tegay, aniga dee magaaladana cid kama garaniya walaalihiis.
Adiga walaalihii bay israaco koonfeer bay ku geeyeen.
Haa.
Majeertaanku inaga cilmi badan, intay ku kaxeeyeen ee qacmaha ku qabteen bay koonfeer daraqa siiyeen.
Jeerteenku inaga cilmi badan.
Dee sidii nagu aan dee maxay
Habar yar, soo adiga maqlayo, xoolihiiba habar yar horta Burco iyo Hargeysa lagu shubay, maxaa kugu dhacay?
Habar xoolo maxay lagu shubay?
Wixiiba waa la xawilay habar yar.
Xoolo maxay lagu shubaynaa?
Wixiiba waa la xawilay, anaa og habar, reerkaa geel baa la qalaa aroosadoodii.
Wax la xawilay ma jirteen ama wax badan baa loo xawilay islaanta.
Noo wadba sheekada.
Maya wallahi laa meelaha 1500 un musul.
Allahu akbarey, jahar waa nin la dhacay, waa nin la dhacay, habar yar ku soco.
Sooriyada muxuu sooriyada soo diray? Bal nooga sheekay qalbi, sooriyada mise soo diray?
Walaal Wallahi markii de halkaas Hargeysa lagu kala sarifay isaga 1500 buu soo diray, marka guriga wax buu wadwatay baa malaynayaa.
Gool 1500 buu hooyo usoo diray waaye, meherkaaga muxuu ahaa?
Hooyo ma Adeeriyo markii dambe hooyo keenay.
Adeerihiibu 1500 soo diray, oo 1500 ma adeeraa qaatay mise hooya la siiyey?
Wallahi inta ugu badan hooyo waxay tiri adeeraha qaato, 600 buu iga soo gaadhsiiyey.
Haye.
Adigu ugu quurtay adeerkaa inaad tirahdid lacagta ku shub, maa tiraahdo hooyaday lacagta ku shub.
Ha Maxaad hooyo u odhan weyda ugu shub?
Innaa lilaahi.
Wallahi ma hooyada, wallahi hooyada waxay igu tiri guriga dad baa ii buuxa, waxaan sameeya ma garanayo.
Gabar yar maskiin baad noo soo dirteen habar yar, gabar maskiina.
Habar gabadh maskiinaad waxay inaad odayga tirahdid ee adeer 200 qaaday, inta kalena hooyaday sii, maxaad odhan weyday?
Maskiinaad noo soo dirteen habar yar.
Ani taan mana waxay
Xeerana miina soo xirin weliba habar yar, ogow 1500 oo odayaal qaateen xeerana miina soo xirin.
Ama la soo xidhay habar, minaga hor haynaan weydiinaynaa.
Gow.
Maya, hooyada xeero ay soo xidhaan haba, hooyada yimid bishii koowaad.
Dawaka maxaa qaldan naa i dhegayso waad wada la wada hadlay.
Aniga way iga dhamaatay xeeradaas, iga hor dhamaatay habar yar, ku soco.
Ee hooyada xeeray soo xidhay iyaga hadda sheegay oo waxay soo xidhay uunsi oo wax walba.
Odaygii may xedho horta ayna gaadhsiinin, dhegayso sida sheekadu noogu macaanaato, xeedhadayna gaadhsiinin. 1500 baa la diray, 1500 markii la diray, haye, maxaa dhacay?
1500 markii la diray, de aniga koofeer baan tegay oo aniga waxa israacnay gabadh walaashiiya.
Maya, kun iyo shantii boqol markii la diray waa lagu soo meeriyey marka hore horta, dee meherkii baa dhacay oo waa lagu weydiistay.
Hooyo waxay igu tiri Marka odayga masaajid baa laigu meeriyey Hargeysa ku yaala, waxay igu tiri odaygii maxay tahay 600 buu keen, dad badana gurigii bay iiga joogaan, maxaan sameeyaa, meeshii igu ceebeeye.
Waay xamdi digaag meel alla reer degdeg caadi baa gabadh baa maanta noo timi xamdi digaag, haye.
Oday adeerkay waxa weeyaan isaguna iska waxay iska dadka balwada loo diinba lahayno, islaanta wax badan ba muusin wixii bay saa qaatay. Daana waxaan ku dhaho hooyo adu waan wada hadalno, de waan iska xalino, waxaan dhahnay hooyo intaasun siiyo, wixii dambe adaan kaarka ugu soo dirina waxay leedahay.
Meherku xaguu ka dhacay markaa? Diin lahayn ha odhan waa oday balwad la iska dhaho bisinke.
Hargeysa. Dame wallahi odaygaas waan ka yaabay laamkan niyo.
Maxaad u necabtahay?
Hadda guri aan daris nahay oo walaashay baan dulsaar ku hay kowdha, guri aan daris nahay buu dhistayo maxaa la dhahay naga soo horjeedo. Maalintan imitaan kuri adeer laba ciyaalaan wataa, waxaan doonayaa inaan galo oon kirada xataa iska bixiyo. Marka waxa lagu kiriyay $20, waa iska maqsin jiingada, ma ogtahay?
Haye.
Hadda jaarka iyagaaba og, intuu haye idhi buu gabadh kale ka kiriyay, lacagtiina ka qaatay.
Okay, waaye horta bal arrintaa waynu kusoo noqon doonaayo, deedna waa inan marka waa lagu saa uu soo meheriyey.
Haa.
Haye, markii lagu soo meheriyey subax oo kale, galab oo kalea lagu meheriyey mise subax oo kalea lagu meheriyey?
Maya, waxay ahayd maxay ahayd habeen.
Habeen baa lagu meheriyey.
Haa, markaas sidii markay nugnug maxaa ku dhacay hooyo isug. Markaa markay meherka dhacay aniguna koofeerkan tagay, iska soo xinaystay, timahan soo hagaajistay.
Ma isla habeenkii baa koonfurka tagtay oo aad soo xinaysatay mise maalin labaadii?
May, ani gabadhii baan May, waxaan tegay maalintii labaad.
Haye.
Guriga gabadhan maalintii labaad baan lacagii soo diray igu dhahay ee kusoo diyaar garow.
Haye.
Bas koofeerka aniga walaashay baan kuusoo diray. Ana markaa magaalada saas uma kala aqoon berigaa, gabadhu ma la joogtin, ma bixi jirinba.
Waan gartaa.
Gabadhii walaashii oo gaadhi wadata ay timtay oo gabadhii baan israacnay, koofeerkay geyso waan soo hagaajisano. Kadibna maxay tahay waxaan anaaba kuri buuq iyo waxaas ana maba jecli baan dhahay. Hadaana magaalada cid ka garanayn daanu aan la xaraamay.
Haya bay igu tiri, dharkayga waan iska soo xidhay, dharkii wixii aan soo iibsadayba guri markaan guriga hooyadii maaragtay guri weyn oo dee aad u weynaa cidba deganayn dee oo islaantii odayga keli joogaan. Baa dhowr qol la dhahay, kaas tego kan degkaa doontaan dee gurigii baa aqal iyo wax lanoo dhigay. Hurda halkaas aqal kusoo bartaa, hurda aan jeeda. Dee markii aqalkii wixii lanoo dhigay ma lanoo duceeyey, halkii baa dee iska degnay.
Maxaa lagu imsa lagugu meheriyey?
Meherka 2000.
Haye, ma ku siiyey hadda meherkaagii?
Meherkayga waxay siiyey walaalkii.
Waaba lagu siiyey meherkaagii?
Waa laysiiyey, laakiin bar baan ka cafiyey, barhna waa laysiiyey.
Intee leg baa lagu siiyey?
Waxaa laysiiyey 700.
1300 maxaad uga cafisay?
1300 waxaan uga cafiyey maraan iskhilaafnaydo reerkooga igu yidhi intaadna naga cafi intaana qaado.
Haye, dabka naya way baraf bay ku saareen.
Haa.
Haye.
Markaa oo kaaste.
Okay.
Xataa wiilka
Waayahay, gurigiinni baa lagu keenay, kaale arag, laba qof oo isku wanaagsan oo isjecel baad ahaydeen, maxaa khilaafka keenay markaa?
Khilaafka waxa keenay doolaala wiilkan maxay tahay, dadku isku dabeecad ma aha. Wiilkan wuxuu ilaahayo muu waxaan ku uri albaabkaas ma gaari kartid, meel ma tegi kartid, xanaaq miidhan markuu doono. Waxaan ku dhahay adi qof aan aad dee isku fahmaynay, haddaan maanta isdhaho wax soo biirto amaan ku dhahdo waxaana rabaa inaan samaysto amba sidaan aan yeelo. Anu markaa markasta waxaan ka fikiray inaan de hooyadii anoo reerle wax u tari karo, runtaa fiicane. Waxaan ku dhihi jiray dukaan yar xaggan ma ka furtaa, sidan ma yeelaa, maxay maya maya maya, anaa wax ku siinayo, meel fadhiisto halka aa u bixinta ha yeelin, waxaa fur buu dhihi jiray.
Adiga markaa biilkaaga ma ku siin jiray?
Shukaansigii bay naga boojisay Habar yar, shukaansigii imisuu socday naga boojisay shukaansiga.
Kugu filnaa?
Inanta yar baa iga ooyeysay yaa.
Meherku maxaa tiraa bareer?
Maxay tiri gabadhaas?
Intaa in la eg bay shukaansanayeen, shukaansigii bay naga boojisay, waatan isfahan la'aantu timide.
3 bilood meelahaas.
3 bilood badan tahay.
Dee qofka markaad habarar isku cusub tihiin wanaagiisa kuusoo horumarinaya, runtaa fiicane.
Wanaagiisa kusoo hormariyey.
Haa.
Haye.
Wiilkuna dhalinyar maaha, wiil iska xushkaan meelaha da'da 38 meelahaas oo waxaan islaa qofku hayn kara.
Oo. 27. Hambalyo, Haye.
Dee hooyada waxaan ku dhahay walaalo, hooyo waxaan ku dhahay wiilkaasi waa wiil mas-uul oo shaqaysto oo dee igu filan oo ay hayn karaa. Hooyada waxaa tiri waan iskugu kiin ducaynaya ani inaad reer yeelato ay fiicane, qabiil waxa maahe.
Idinku ma Etoobiyaad isku barateen mise Garow waad isku barateen wiilka?
May, Garow, Garowe.
Etoobiya maa tagtay marna?
Anu Etoobiya qaxoonti.
Qaxoontiga?
Qaxoontiga Doolow Cadde.
Intaanad guursanad Garowa tegin baad qaxoontiga tagtay miya?
Haa.
Yaa ku geeyey markaana?
Qaxoontiga annaga kulli xaafadda dhan baa tagnay, maxay 2020kii beri la dhihi jiray dad baa la qorqoraya. Bay hooyo waxaa tiri halkaa qaxoontigaan tegaynaa.
Waan gartaa.
Halkaas.
38 tiri haya. Waay, maxaa dhacay markaa? Ninku ma intaas uu kugu yidhi fadhiiso gurigaaga fadhiiso, anigu suuqna waxba ha iiga soo iibin, waxna ku dareem, intaasaad isku joodhaan mise dhibaatooyin kale kuga hay?
Mee wallaahi walaa mada wiilku dee adugu dadka biniaadan ay isla joogaan hayno dee waxyaabo badan wallaahi iyo kantaroolka iyo maxay tahay. Marka wiilka u dhalana dhibta waxay ka dhacday mar kastaba wuxuu odhanaya wiilkayga la tegaysaa waqooyi, wiilkay waqooyiga la tegaysaa. Inanta yarada ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, bal inoo wac ina Maxamedey, ninka inoo wac walaalo.
Tayar baan walaalay niyarnaadka siinaya ay hooyo ma la sii hadli kartaan?
May, hooyo iska daa, hooyadeeda maxaan ka rabnaa? Sug sug, wax ninka wacayna.
Haye, manta seen idhahdaa ma nimad sugaysaan waaye.
Ha, hooyaba noogu sii dhibintaa.
Hooyo shalmada huwo.
Ina Maxamedey, ma kusoo dirtay lambarkii?
Haa hooyo. Hee hooyo.
Ila sugooyo, ma inoo soo dirtay lambarkii?
Manaale haawa ii soo dir, haddaan ku wacaya.
Haye, ii wac. Magacii bay tiri horta inanka, magacii bay tiri habar yar?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Inantaadna magaceedu waa maxay?
Um Alkhayr.
Um Alkhayr, okay.
Haa. Um Alkhayr Maxamed. Haadii hooyadii.
Isagaa lagu cayaaqeen.
Alla muudkan idin yaro saara. Ila badan baa idin
Isagii bay garaacayaan.
Kamarada fur, kamarada fur oo muudkan idin gelinaya, kamarada fur laakiin. Oo sila ma joogtaa?
Manaanay nabarku isu soo jarayaa.
Lambar jira maha miyaa?
Soo jarayaa malaha wuu xiran yahay.
Okay, de lambarkaas hadduu shaqeyn waayo, lambarkii dumaashiyan dushoodna ina siin weyday, lambar aan shaqeyn jirin, kiiskan waa ka rutoor markaa. Laasim la helo weyaan dadkii. Sanu iyagana laba dhinaca kala wareysano. Hadda dumaashayaasha tiro way soo caayayeen oo ilaa WhatsApp ay kala soo hadlayeen, ma hayay tir lambaradoodii.
Haa, WhatsApp dumeeshayaalka soo caynaya. Wacalaykum salaam.
Haa, maye. Wana ayaan dhaweyn sheekadoo dhani.
Magacan waxaa ku qoran Cabdiraxmaan Xasan Ducaale.
Mus maxaa jaritalo maxaa jaraya?
Waa lagu xiran karaa, ma garataa, muu ka dinsan yahay. Ma laga yaabaa haa. Marka nambarka nambar shaqeynaya.
Wuu iska jarjarayaa intuu lambarkiisa.
Halo.
Ah, lambarkan uu iska jaraya, ma shaqeynayo.
Maya, uu shaqaynayaa manale saadkaba ku egdho de malaha uu iska xidho meeshii buu ku xaraysan yahay. Hadan iftiinka u banee.
Okay, hadduu isaga meesha ku xareysay lambarka la jaraya, yaan kala hadalnaa marka reerkay.
WhatsApp ma leeyahay WhatsApp?
WhatsApp maxaa? WhatsAppkiisa xataa ku fiir, WhatsApp baa kugu soo baxay, magaciisa kugu soo baxay, Cabdiraxmaan Xasan. Ee waxaa laga yaabaa meeshii din lagu xareeyo lagu xareysan yahay isagu. Ilmaha yar baa maya hooyo ugu dhiibadaad.
Maya, anagu ninkan rabnaa, suga suga suga, hooyo ma rabna. Horta marka hore waa inaan reerkiisa helnaa. Because kiiska horta marka hore waan ka ogaano. Hooyadiisa, ninka hooyadiina sii ama walaaladii. Umal khayr. Lambaradana sii qalbi.
Maxaa tiri?
Hooyadii, walaaladii, lambarana sii aan kala hadalno. La riya.
De walaala, maxay tahay maanu anaa diidan lala hadlo waama rabaa lambaradoodii ma haya anigu reerkan laba Golis baan ustay, labadeeda Golis baan waxaan kusoo tuuray Garowe markaan soo baxay, labadaasay igu seef garaysnaayeen. Xaafadan iyo de xaafadeedana xiriirba may lahayn.
Waxbaa qaranaysaa ade, waxbaa qaranaysaa adigu gabarey.
So slow.
Waxbaa qaranaysaa. Dee ken nambarada familka ken.
Lambarada faamiliga inaan soo raadiyay noqonaysaa, lambarka hooyadii, lambarka walaashii, anu lambar bay igu seefkay anu kada ninkaas qabnay waan hayaa, laakiin hooyadii anigu ma hayn.
Way hadda caqliyad maaha hadda.
Soo raadi, soo raadi marka lambarada heshan noo kaalay dee adoo lambar haysan.
Kiiskaaga soo dhamaystiro kiiskaaga markaa soo dhamaystirtid noo kaale usha sultaan dhanka.
Waayahay, lambaradaan ii soo raadinaya.
Haye, salaamu calaykum waraxmatullah.
Waan ku salaamaynaa markaad kiiskaaga soo dhamaystirtid noo kaalay.
Waan idinka dhan idin qaadana arrimihii. Haye.
Haye.
Istuur hadda, hadda istuur.
Yes.
Asalaamu calaykum warday Cali seetihiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Raaligu waay ilaa shalay waa ismadoobeynaysa, ma nabad qabtay Oslo?
Aniga?
Ma nabad qabtay shalay? Codkaagu meesha kama maqalina. Alxamdulilah.
Ha, maastan ku duceynay. Ina Maxamede waxaa ii wacdaa hal mar nin baa u diray lacag oo aan ku yidhi ilma kaxee, bal ii wac ina Maxamede, taasna yaan ilaawinay.
Ah, yarkii Cabdinaasir miyuu ahaa mise Cabdisamad?
Ayaa Cabdinaasir.
Cabdisalaam.
Manaaley iyo
U saarato codka soo socda.
Gabadha hadda tagtay sheekay lahayd kiis baa inii hayaa, marka halkan kuma hadli karo, markaan meesha waxay seefata
Waa been, waa been.
Gabadhii yaa waday gabadha Muskafe ma soo sheegtay gabadhii inay
Waxa dunida guudkeeda mara ku meelaysa.
Munawaca naflaha guud ahaan dunidan meeraya, mid yar iyo mid weyn, noolaha maashu soconaya, inta muuqanaysa iyo intaan malamalaynayno, inta maalin socota iyo intii goor mugdiya foofta, inta ciidda maaxdiyo intii lugaha maalaysa, inta micida saydhiyo intii geni mariidkeeda, mudaaga bahalka iyo intii maalka laga ooto, minka habar dugaaga iyo intii madowga raacaysa, maysiga ugaadha iyo intii kaynta miran. Waanu ka xun.
Horasoo kii la booday ninku markiiba qabanayay. Felin.
Iyada noo wac nambarkeeda. Ina Maxamed waa haysaa. Ina Maxamed.
May nambar ma hayo.
Dee nambarkeeda soo iyada wax kuu soo diraysa.
Nescafe tiri. Nescafe ayaa keentay.
Okay, Nescafe wax ku tiraahdaa nambarkeeda isoo dirdheh oo noo wac iyada.
Manaalay, jiiskii shalay ka waran, ma soo noqday?
Intii 100 waa loo hayaa dee. Weli
Waa ogahay, laakiin ilaa uu naagta keeno la siin mayo lacag.
Ah, ninkii landheero ahaa wallahi, ninkii jareerka.
Ah, ninkii ay soo wacay, ninku waa fariid, isku magaalaan joognaa, lacagta bixiye.
Waa reerkaasoo ma aha.
Marka Marka wuxuu yidhi waa in la isku celiyo.
Wallahi jareerka waa jareerkii ugu horreeyay jareerka laandheeraysan ma arag ninka.
Laa, jareer ma ahayn.
Shalay
Raxan weyn, raxan weyn, raxan weyn.
Wallahi.
Raxan weyn, raxan weyn Soomaali dhashay. Ma raxan weyn baan Soomaali ahayn? Kuwiin arlaadahay maqasho tallaahi.
Ma waa reexan weyn, raxmaha Soomaaliya. Haye.
Ma waxaan ku yidhi raxan weyn Soomaali dhashay.
Kuwiin Arlaadi miyadaa hadli karta? Kuwiin Arlaadi miyadaa hadli karta? Qolkaana intii aan ku qabana tartan may iyo maxaa tiri waa laga guuleysta may.
Waa ogaasata hoos idiin fadhiyey.
Boqolna 150,000 waa la geeyey.
Ah.
Marka maygu inay is soo xoreeyaan waa la rabaa, 500 iyo lama rabo, 1000 iyo 2000 iyo la rabaa.
Maasha Allah. Soo ma ogtahay Queen Arlaada waana la dhalay waana la qabaaye, intaasay ku fakatay. Hay maqasho ahay, waa laga soo jeedaay tallaahi.
Aawa midii caruurta dhehaysa meel baan caruurta ka soo qaadanayaa? Caruurta waa soo qaadatay, soo galkiiskaaga hadda hala galaa.
Waan hadda ninkii u imanaya jareerkii kii shalay tole miskiinka curyaanka.
Haa, wiilkii ah wuxuu yidhi waa ballan in ninkaas waa inuu gabadha soo celiyaa oo reer ku dhismaa.
Shuruuddaas lagu xidhay moogtahay.
Shuruuddaasaa lacagta u siiyey, ballan weeyaan ku yidhi.
Iyaam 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 iyaam. Haye, salaamu calaykum. Qolka igu imow, qolka igu imow, Osil weeye. Osil weeye, qolka igu imow, TikTok igu imow.
Waa la ii diidan, cidii ii diiday waxaa noo
Caruurtii ma laguu keena? Caruurtii ma laguu keena afartiiba?
Haa, uu ila joogaa.
Cabdi ma kula jooga ninkii la yidhaahday, ii sheeg magaciisa, Cabdisalaam?
Maya.
Afartii buu kuu keenay, wuu kaa tegey. Ah, maasha Allah, haddaa afartaada caruur haystid, ma noo ducaysid? Ma noo ducaysid?
Maisninkii.
Maxaa noo soo wici weyda haddii carruurta lagu keeno, haddii annaga kusoo raadinay?
Waa liigu qadiyeen.
Hata haddii laguu qeyliyey dee ma ilaawi anin inaa Cabdisalaam kaala hadlalnahay, ilaawintay.
Waa ogahay.
Ah, maasha Allah, haddii hadda ilmahaaga haddii lagu keenay, Suldaamad waa aragtaa dee ilmaheedii waa loo keenay gabadhii.
Usoo yaa igu qaliba tire.
Ma aqaan eedadeed mindhaa weydii.
Qoshiisa carruurteedii ma haysato.
Afartii carruurta ma naga haystaa?
Ma naga haysata carruurta?
Waa xisaab.
Hadda cunugii naas ma siisay?
Haa.
Hadda ma soo caadi ma tihid hadda? Ah, okay.
Hadday wax isboodadaan.
Cabduliyo, haddaa wax u baahatid oo kale, xaaladda kugu xumaatay, ii imow Cabduliyo kabana lacag kaaga qaadaya.
Aywa, WhatsAppkan kasoo qabana.
Haye, WhatsApp nagama soo qabanis, TikTok waa imaane marka lacag lagu siinayo. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wallahi waa arrin fiican, wallahi waa arrin fiican wallahi.
Fiican soo kama shaqaynin. Carruurtii oo
Wallaahi, wallaahi, TikToka faa'iidada lagu qaba haddaad ogaan lahaydeen. Tallaahi manaale, waaba Ameerika ilma layga qaata hadday TikTok jiri lahayd.
Maanaaba kalo kalo mari lahaa habeen iyo maalin baan shaqayn jiray.
Wallahi dumar badan baan u hiilinay, Ilaahay baan ku dhaartay. Caruur yararo ooyeysi baan u geynay hooyadeed, ka waran.
Wallaahi ajar baad ka heshay ilmaha miskiinka.
Wallaahi maxay tiri? Way ida-ayaan bay tiri, way ida-ayaan bay tiri.
Haa wallaahi.
Xaliimooyinku ragga Soomaaliyeed buu ku dhegay. Ninka Soomaali ugu fiican buu ahaa, si wanaagsan oo sharaf loo hadlay, kelmad xitaa maya naguma soo celin. Isagana waa wacnay, ilmihii maada haysta? Haa. Hooyadood ma u geynaysaa? Haa. Guriga ma uga baxaysaa? Haa. Gabadhaadii ma rabtaa? Haa. Kulli wada positive.
Habar nafta haysa isaga ilaah mar.
Maasha Mar ilaah afar caruur miyaad hayn kartaan?
Wallahi laakiin nin wanaagsan buu ahaa.
Ma hayn kartaan, ilaah maa laydiin dhiibo.
Kale Hadda goor ba waxaa noo yimaaday, hadda goor ba waxaa noo yimaaday, yuu yahay nin waxaa noo yimaaday qabiilkiisu yahay Karanle, oo Karanle wuxuu ka yahay Kidir, Karanle wuxuu ka siiya Abshacle. Noo yimaaday ninka, haa, waa ninka maanta dhaweyd wareysanayna laftarkiisa, waa mar labaadka caawinayna. Saasoo kale intii ilmaha naagta uga tagtay hal maalin ka dhumatay ta sagaal waa bareeray 5 maalin markuu hay maalinta lixaad qolka soo sii daay wow, naagtii ii soo celi, lacag kaama raba, wasilow naagtii, wasilow naagtii. Hadda markii naagta la keenay lacagna ma rabo kulaa, markii waa caawin. Marka caruur rag ma hayn karaan, waa run, isaga laftirkiisa saasna waa laga yaabaa, laakiin nin fiicanna waa ahaa, nin xumayn kolba gabadha u xumaaday dadka uma xuma. Dad waxaa jira, ma garanaysa, dad waxaa jira dadkooda u xun manale oo dadka kale dhan u fiican, moogtahay.
Absolutely, way buuxaan, haa.
Waana iska kind of weyna jirtaa, moogta.
Anaale ma xusataa maalin mid aynu wacnoo yidhi waa waalada, waxma xusuustaba.
Una caruur hayay miyaa?
Maya, gabadh baa kiis ka keentay. Markaynu wacnay ku war gabadhaa ma qabtaa, wuxuu yidhi waxba ma xusuustaba, nin waalan baa laysa laba sano waalaa.
Hadda garnamida waxay tidhi ninkayga walaalay macaaney, markaan isguursanay siduu u joogan buu iska baxaa, uu iska baxsanayaa bay tiri, gal buu iska maqnaanaya, uu iska soo noqonaya. Hadhow baan isagii wacnay, waryaa walaal, gabadha waxay noo sheegtay inaad iska baxsatida kale. Waa run walaalo, waan iska baxaa ku yihi. Oo sidaad u baxaysaa? Maya wallahi waa runteed walaal, inaanta run bay sheegto, waan iska baxaa una mooyi, habeenkiina waan riyoodaa ku yihi, Jigjigu joogayba. Marka TikTok balaayaa nagu soo
Qalbi saafiyey haddaa hoos joogtid, qalbi saafiyey hoos haddaad joogtid, naqa ha qabato gabadhii nambarka ha qabato, gabadhii nambarka ha qabato, gabadhii nambarka ha ka qabato gabadha kale oo wacay Dadka kale oo wacaya ha ka qabato.
Kor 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 buu maanta dhan lahaa qofkani waa caawin baan u malaynaya.
Qalbi saafiyey intaas u sheeg. Xaawo Cabdikariin yahay, asalaamu calaykum Xaawo Cabdulqaadir.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam faylanta.
See tihiin walaalayaal?
Ma fiicanna, kaamira fura.
Waas koy kaamirada in fur.
Toosar.
Kaamirada.
War Mareexaan baa kula shaqaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma anuu ducaysana barakaysana ma wax kale ma jira. Waa kora ka fahma wax dhan. Xaawo Cabdiqaadir ma kuusoo dira kaamirada? Waa kuusoo dira, taabo fur, turn on, kadib save.
Kaamirada ali fur rabaa.
Nabiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hayaa lagu fur in gabdhihii oo dhan Soomaaliya uur iyo caruur bay wada haystaan, maasha Allah. Wallaahi Soomaali waa badantay, Soomaali waa badantay, aad bay u badantay.
Chinese inaga ka badan.
Manaal annaga inteena inta haddaa xisaabin guri walba nooga yimaado dadka annaga ka inaa lillahi raajicuun.
Wallaahi haa, Chinese. Oslo Chinese kale leeyahay way badan yihiin, mid iyo laba ka badan ma dhalaan hadda.
Har China manaale lama gaari kara, iga tag.
Ah, waxay mid iyo laba ka badan ma dhalaan sababtan inaga mid walba 10 iyo koob iyo toban.
Manaaley Wallaahi mid baan rabaa inaan kuu sheego. Manaaley, been kuu sheegi maayo, Yuuj wa Maajuuj ma aragtay?
Ha.
Ilaahay baana adduunkan kusoo fasaxin iyagoo dad ah, ma aragtay? Waa indha yartaan, indha yartaan oo dagaal qaadayno oo bahalkeynayno.
Maxay ku bateen? Maxay ku bateen Talow markaa maxay ku bateen?
Dee manaaley, iyagu dadkan dadka dagaalka galgala qaadqaadana ma aha, laakiin hadday mar dagaal qaadaan adduunka oo dhan haaf ay waa dhulka la jaro.
Ay ayay marinayaan wallahi Ilaahay baa nagu soo fasaxay.
Manaaley midda labaysante manaaley waxay dhalayaan sideed iyo lix mataana ah.